39 maalmood ayaa laga joogaa markii Maraykanka iyo xulafadiisa Israa'iil ay weerarada culus ku ekeeyeen dalka Iiraan. Weli iyadoo uu kasoo wareegtay dagaalkaasi muddo 39 maalmood ah, ilaa imika ma jirto guulo waaweyn oo Maraykanku sidii markii hore uu filayey uu ka gaadhay dagaalkaasi, iyadoo oo lagu sii siqayo wakhtiga uu Trump u qabtay Iiraan ee ah in ay qaadato heshiis rasmi ah, islamarkaasina ay furto marinbiyoodka Hormuz. Waxaa sidaa oo kale lagu sii dhowaanayaa wakhtigaasi kama dambaysta ah ee madaxweyne Trump qabtay, iyadoo lagu jiro maanta oo Salaaso ah, islamarkaana muddo saacad ay wakhtigaasi ka hadheen. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay inuu qaadi doono tallaabooyin waaweyn oo uu si weyn ugu wiiqo dalka Iiraan, isagoo oo sheegay inay beegsan doonaan goobo muhiim ah oo dalkaasi ku yaala. Iyadoo arrintaasi uu ka jawaabayo, madaxweynaha dalka Iiraan waxa uu sheegay in ay diyaar yihiin 24 milyan oo ah muwaadiniinta Iiraan, kuwaas oo diyaar u ah inay dalkooda iyo nafahoodaba difaacaan, islamarkaasina ay ka hortagaan weerarada ay wadaan Maraykanka iyo weliba Israa'iil. Waxay uu sheegay madaxweynaha dalka Iiraan inuu isagu ugu horeynayo 24-ka milyan ee naftooda u sadqayn doona in ay iska difaacaan cadowga weerarka ku ah dalkooda. Qoraal uu ku baahiyey madaxweynaha Iiraan bartiisa X waxa uu ku sheegay in ay doonayaan inay ka hortagaan gardarro kasta oo la doonayo in lagu beegsado kaabayaasha muhiimka ah ee dalka Iiraan. Waxa uu sheegay in dadkaasi ay noqon doonaan kuwa iyagu u horeeya ee difaaci doona dalkooda iyo ciidooda, iyaga oo gardarrada Maraykanka iyo weliba Israa'iil ka hortegi doona. Dhinaca kale, saraakiisha ciidamada kacaanka ayaa waxa ay ugu baaqeen waalidiinta dadka reer Iiraan in ay caruurtooda u soo saaraan bannaanada iyo weliba magaalooyinka waaweyn, si ay u noqdaan kuwo geesiyaal ah oo ku dhiirada inay casharo ka bartaan waxyaabaha ka dhacaya dariiqyada iyo jidadka Iiraan ee ciidamada ay ku tilmaameen kuwa cadowgu ay ku samaynayaan, si taasi ay u noqoto wax ay ku bartaan dagaalka kuna helaan dhiirigelin ay dalkooda ku difaacaan. Iyada oo lagu siqayo wakhtiga saacadaha ka harsan yahay ee Trump uu hanjabaada culus jeediyey, ayaa dhinaca kale waxaa socda weeraro culus oo ka dhacaya gudaha Iiraan, kuwaas oo ciidamada Maraykanka ee dhinaca cirka iyo diyaaradahooduba ay ku beegsanayaan goobo muhiim ah ama kaabayaal muhiim ah oo ku yaala magaalada Tehraan ee dalka caasimadda u ah ee dalka Iiraan. Dhinaca kale, haddii aynu u kacno dhinaca Israa'iil, waxaa iyadana beegsasho ay gantaalaha Iiraan ku dhacayaan goobo ku yaala gudaha Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxa ay warar ay baahiyeen ay ku sheegayaan inay hayaan xogo sirdoon oo sheegaya in hogaamiyaha cusub ee dalka Iiraan ee bedelay hogaamiyihii la bedelay ee Aayatullah Khumeyni in uu soo gaadhay dhaawac culus, islamarkaasina xaaladiisa lagu dabiibayo magaalo lagu magacaabo Quma oo ku taala dalka Iiraan. Ma jiro war madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashadan ka soo yeedhay Israa'iil ee ku saabsan in xogahaasi sirdoon ay helaan ay sheegayeen in xaaladiisa lala tacaalayo hogaamiyaha cusub ee dalka Iiraan. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa waxa ay sheegaysaa in ay doonayso in ay bartilmaameed ka dhigato khadadka tareenka ee dalka Iiraan, iyagoo sheegay khadadkaasi in loo isticmaalo in la mariyo gantaalada inta badan dalalka Khaliijka iyo Israa'iil lagu soo gano. Waxayna sheegeen in bartilmaameed sharciga uu noqon doono marinadaasi dhinaca tareenada ee gudaha dalka Iiraan, taas oo haddii ay dhacdo ay ku tilmaantay Iiraan kuwo dembiye dagaal ah, maadaama goobaha shacabka iminka si toos ah loo beegsanayo. Iiraan ayaa waxa ay bartilmaameed ka dhigatay islamarkaana ay soo saartay liisas ku saabsan ilaa 10 bridge oo muhiim ah oo ku yaala dalalka Khaliijka Carabta, kuwaas oo ay sheegtay inay beegsan doonto. Mid ka mid ah oo lagu magacaabo King Fahad Bridge oo ku yaala dalka Sacuudi Carabiya, islamarkaana isku xidha Baxrayn iyo Sacuudiga, ayaa maanta muddo kooban la xidhay, iyada oo laga cabsi qabo in qarax weyn loogu geysto ama Iiraan ay gantaalo ku weerarto si bariishkaasi ay u jarto. Dhinaca kale, biriish kale oo isaguna ku yaala dalka Kuwait ayaa laga cabsi qabaa in ay Iiraan beegsato, kadib markii mid ka mid ah biriishada ugu waaweyn ee gobolka Bariga Dhexe oo Iiraan ay leedahay Ay xulafada Maraykanka iyo weliba Israa'iil ay hore u beegsadeen, isla markaasina ay dhulka la simeen. Dhinaca Baxraynna, dhawaaqa bixiya digniinta ayaa ka soo yeedhaya, iyada oo halkaasi laga cabsi qabo in gantaallo dhinaca balastiga ee diyaaradaha droniska ah lagu weerarayo. Daawadayaal, si kastaba ahaatee, waxaa loo dhegtaagayaa bal noocay noqon doonto hanjabaada Madaxweyne Trump uu jeedinayo ee ah in maanta oo Salaaso ah haddii aan la helin heshiis ama aanay Iiraan ku dhawaaqin inay ogolaato waxyaabaha ay dalbanayaan, in ay samayn doonaan tallaabo la yaab leh ama go'aamo waaweyn oo dhinaca dagaalka ah. Dadka siyaasadaha ama dhinaca istiraatiijiyada ka faallooda ayaa sheegaya in duqeyn aan loo aaba yeelin ay suurtagal tahay in kaabayaasha muhiimka ee asaasiga ah uu Maraykanka iyo weliba Israa'iil ay ku qaadaan gudaha Iiraan, taas oo haddii ay dhacdo Iiraanna la filayo inay kaga jawaabto inay beegsato bartilmaameedyo muhiim ah oo ku yaala dalalka Khaliijka Carabta, oo muddooyinkii u dambeeyeyba iyadu bartilmaameed u noqota ama weerar kasta oo Israa'iil iyo Maraykan ku qaadaan Iiraan gudaheeda ay kaga jawaabaan aargudasho dalalkaasi iyagu martigeliyey Maraykanka ee ku yaala Bariga Dhexe. Wixii wararaha ee soo kordhanaya waxaad kala socon doontaan, daawadayaal, MMTV.
Oo qadadii meeda? Way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.